Dhibi mayso, dhibaato ku noqon mayso. Waxaanu gelaynaa baabkii riyooyinka iyo ka warramayey. Riyadu saddex qaybood bay u qaybsantaa marka shareecada la joogo. Mid waxaa la xadiidu nafsi, qofku wuxuu arkayaa wixii uu maalinkii waday, xoolihii baad raacaysa, xoolahaaga unbaad arkaysaa, shaqadaad ku jirta unbaad arkaysaa, dadkaad wada joogteen ee unbaad ku riyoonaysaa. Taa waxaa la dhaha xadiisu nafsi. Taa waxaa soo hoosgelaysa qofku wuxuu jecel yahay oo doonayo ayuu arkayaa oo awalba qalbiga kaga jiray. Taas riyo lama dhaho. Qofku waa wixii uu ku fekerayay oo qalbigiisa ku jiray uno ee maalinkii oo habeenkii isku soo celiyay un weeye. Talabaad waxaa la dhahaa waxa weeye waa xulum, oo waxa weeye waa shaydaanka qofkii ka nixinaya, ka bajinaya, habeen oo dhan waa la eriyanaya, bahalaa baarsanaya, waa laga bajinaya. Taana waa shaydaankii iyo sharkiisii. Taas iyo riyada caadiga ahna waxay ku kala duwan yihiin. Taas qofku markuu subaxii soo kaco garan maayo, war xalay oo dhan waxbaa eryanayo, laakiin wallahi wixii ma sii garanayo. Waa baqdin shaydaan oo ku afuufayo qofka uu ka bajinayo. Ta saddexaad waxa weeye waa riyada caadiga, oo qofku wuxuu ku riyoonayaa waxaanu markaa hayn kuna fekeraynin, wuuna xusuusan yahay, subaxii markuu soo kaco uu ka warrami karaya, halkaasaanu marray, saasaanu yeelay, hebel baa sidaa igu yiri, wixii uu ka warrami karaya uu sheegi karaya. Taasaa laba loo sii kala qaybiya. Ma wax wanaagsan oo qofku ku farxayo oo wanaagsan ahaata, taas waa bushaaro, wuu ku bushaaraysanaya, cidduu jecel yahayna wuu sheegaya. Haddii ay tahay wuxuu ka naxayo oo ka baqayana, taasna shaydaanku iska naaraya, Ilaahay buu ka magan gelaya. Waxaasuu arkay sharkiisa Ilaahay buu ka magan gelaya. Wuu kacayaayo laba ragcadood sunnaa buu tukanaya, Ilaahayna wuu ka magan gelaya, cidna uga warrami maayo, u sheegi maayo. Laakiin marka riyada la joogo waxaa la isku qabtaa maxaa wanaagsan se maxaa xun. Tusaale, qofka wuxuu ku riyoonaya bahal baa la eryanaya, mas baa la eryanaya. Dadkii mufasiriinta marka loo geeyo waxay dhahayaan waa wax wanaagsanba, xoolaad helaysaa, halkaasaad tegaysaa, waxaasaa lagu siinaya. Marka tafsiirkeedii qudheeda ayaa la isku hayaa. Wadaadkii Cabdullahi Ibnu Siriin oo kutub badanna ka qoray riyada, oo ka mid yahay kitaabka la dhaho kitaabkii Tafsiir Alaxlaam, Tafsiir Alaxlaam Sheekh Ibnu Siriin uu qoray, rag baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo addimaya, masaajidka addimaya." Wuxuu ku yidhi: "Mu'adin baad noqonaysaa." Nin kale u yimi, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo addimaya." Wuxuu yidhi: "Tuug baad noqonaysaayo gacantaa lagaa jaraya." Oo sheekh, maxay ku dhacday? De wuxuu ninkana nin wanaagsan buu ahaayo, waa aadaanu min Allahi wa rasuulihi baa soo hoosgeliyey. Kan kalena dee tuug buu ahaayo, nin markii horeba fiican ma ahayn. Markaa faadana mu'adinun ayatuha alciiru innakum lasaariquun baan hoosgeeyey. Marka tafsiirkeedii qudheeda ayaa kala duwan. Nin baa beri dhexe ila soo hadlay, Ingiriisiga la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo casuumad jooga oo hilib shiilan oo cunaya oo ma garata shilis." Tafsiirkii riyadii markaan baadhay, mufasiriintu waxay ku tafsiireen qofku haddii uu ku riyoodo isagoo hilib cunaya oo hilib shiilan oo hilibku buuran yahay, uu xanuunsanayaa, xanuun baa ku dhacay, dhibaata ku dhacaysa, kadibna wuu dhimanaya. Weliba markay tafsiirayaan waxay dhahaan hilibka shilis iyo kacaatada baa labada xunba, oo qof hadduu isagoo hilib caataa cunayo ku riyoodo, kaasaa sii daranba. Ninkii keliyaha fadhiistay, dhibaato badan baa ku dhacday, xaalkiisu waa adag yahay. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay caafiyo, Ilahay caafimaad taama ha siiyo. Markaa kolley riyada tafsiirkeeda qudheeda ayaa lagu kala duwan yahay, oo qofku wax fiican u arkayo ayaa mararka qaar marka la tafsiiro wuxuu noqdaa wax aan fiicnayn. Waxay dhahaan waalidkoo kale qofku hadduu ku riyoodo, waalidkii hore dhintay hadduu ku riyoodo isagoo la jooga ama iyagoo gurigii yimi, laba loo kala qaado. Hadday guriga yimaadaan oo iska noqdaan, markaa dhibaato ma sii jirto. Laakiin hadday guriga yimaadaan oo wax ka cunaan ay noqdaan, waxay tilmaamaan in qof ehelka ay dhimanayo oo ka daba tegayo oo raacayo. Kolley cilmiyo gaaray leedahay oo tafsiir alaxlaam baa loogu noqonayaa, laakiin waa ka soconaynaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: idaa ra'aa axadukum aru'ya yuxibuha fainama hiya min Allah. Xadiiska Abi Saciidin Alkhudriyi, rasuulku wuxuu leeyahay: midkiin hadduu riyo arko uu jecel yahay, xagga Ilaahay bay uga timo, waa riyo wanaagsanoo bushaare ah. Falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahadiyo, waliyuxdis biha axadan, hana ka warramo, ha ka sheekeeyo, dadka ha u sheego. Waidaa ra'aa, hadduu arko, gayra daalika, arrinkan wax ka duwanoo riyo xunaanu ku farxin u arko, oo maa yakrahu, waxaanu jeclayn u arko.
Shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, ha ka ducaysto, min shariha, sharkeeda Ilaahay ha ka magan galo. Walaa yadkurha, yuuna ka warramin, liaxadin, cidna yuu uga warramin, fa inahaa lataduruhu, maxaa yeelo waa dhibaata, way dhibaysaayo hadha qofkii laga yaaba inay dhibaato ku noqoto. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, faman ra'aa shay-an yakrahuhu. Xadiiska Abu Hurayra rasuulku wuxuu leeyahay: faman ra'aa, warkiina riyo ku arka, shay-an wax arka oo yakrahuhu uu dhibsanayo oo nacayo, falyaqishu calaa axadin waliyaqum, falaa yaqishu calaa axadin, cidna yuu uga qisoonayo uga warramay, waliyaqum, hana istaago, falyusalli, ha iska tukado oo yuu cidna uga sii sheekaynay, Ilaahayna ha ka magan galo. وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها فليبصق عن يساره ثلاثا. Xadiiska Jaabira rasuulku wuxuu leeyahay hadduu midkiin riyaa arko uu dhibsanayo, dhinaciisa bidix ha u tufo, saddex goor ha u tufo. Waliyastacid billaahi, Ilaahayna ha ka magan galo, salaasan, saddex goor ha ka magan galo. Waliyataxawal can janbihi, dhinaciisiina ha iska rogo, dhinaca kale ha u seexdo. Baabu maa yaquuluhu linsaanu ida tacaara min alleyl. Can Cubaadata bni Saamit ana nabiya sala allahu alay wasalam man tacaara min alleyl faqaala: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiiska Cubaadata bnu Saamit rasuulku wuxuu leeyahay midkiin hadduu habeenkii saamaleeylo oo kaco ou dhaho laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, uu dhaho alxamdu lilahi wasubxaana allahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa ha dhaho. Uma qaala, kadibna ha dhaho: allaahuma kfir lii, Ilaahay oo ii dambi dhaaf, aw ducaaan aw dacaa, ama ha ducayso, istujiiba, waa laga aqbalayaayo. Waa habeen barhkii saqda dhexe, Ilaahay xagga hoosuu soo dega samowdunyaho, ducada wuu aqbalaa. Marka intaana ha ku ducaysto, hadduu awoodi karana Ilaahay ha baryo. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, qubilat salaatuhu, salaadiisii iyo ducadiisiiba waa laga aqbalaya. Habeenkii markaad saamaleysho, halkaad mobil wax kala daawan lahayd, Ilaahay bari oo ducadaana ku ducayso, suweysayso, salaadaana tuko, salaada iyo ducadaaba waa laga aqbalaya. Wamacnaa tacaara min alleyl waxa weeye tashdiidaa istayqada, waa hadduu tooso qofka oo saamaleelo oo salalo, hadduu salalo. Can Caaishata radia allahu canha, xadiiska Caaisha, qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa tadawara min alleyl, habeenkii hadduu kaco u isrogo, qaala, wuxuu ahaa mid dhaha: laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, alwaaxidu, ilaah keligiya, alqahaar, ee dirqinta badan, wax kasta khasbi kara, rabu samaawaati, rabbiga samooyinka, waalardi, iyo dhulalka, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba, alcasiizu, ilaaha qaalibka ee cid kasta ka adag, alghafaaru, ee dembiga dhaafa. Xadiiska Caaisha radi allahu canha waxay leedahay rasuulku wuxuu aha idaa tadawara min alleyl, habeenkii markuu isrogo uu kaco, qaala, mid dhaha buu ahaa: laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane, alwaaxidu, ilaaha keligiia, alqahaar, dirqinta badan, rabu samaawaati, rabbiga samooyinka, walardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Ducadana rasuulka way ka sugan tahayoo rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu kaco sidaas buu ku ducaysan jiray. Xadiiska Nisaa'i baa soo wariyey, Camal Yowm waleyla, Ibnu Xabaan iyo Xaakim, Imaamu Dahabi, culimo badan baa soo warisay. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida tadawara min alleyl qaala: laa ilaha ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Waxaanu dhammaynay xadiisyadii habeenkii qofku akhrisanaya ku ducaysanayay adkaarteedii, oo ay ka mid tahay qofku inuu saddexda qulacuud saddex goor jirkiisa mariyo, oo ay ka mid tahay aayad kursiga iyo adkaartaa kalenu soo marnay, oo ay ka mid tahay subxaan allah iyo alxamdulilah iyo 33 jeera iyo allahu akbar 34 jeera inuu ku ducaysto, oo culayskii maalinkii iyo shaqadii ka fudaydinaysa. Waxaan u gelaynaa adkaarta suuliga iyo weysooyinka iyo waxyaabahaas u geli doonaa. Can Anas bni Malik radi allahu canhuma, xadiiska Anas bni Malik, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, mid markuu suuliga galo, qaala dhahaa: allaahumma, Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, walkhabaa'ithi, iyo kiisa dhadig. Oo suuligu iyo meelaha xunxunay shaydaankay hoy u yihiin. Maxaa dadka?
Waayahay, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala khalaa, suuliga mid markuu galo dhahaa: "Allaahuma, Ilaahay, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhadig." Oo jinka iyo shaydaanka iyo hoygoodu waxa weeye waa meelaha xunxun, meelaha masbalooyinka qashinka lagu qubo, meelaha uskaga lagu qubo, meelaha dhiigga lagu qalo, suuliga meelahaasuu degan yahay oo galaa. Marka qofku markuu gelayo waa inuu ducadaasi akhristo, Ilaahay baa kaga ilaalinayo, Ilaahay baa ka qarinaya. Laakiin haddii kale dee qofku uu arkayaayo, wuu dhibaataynaya. Idaa dakhala alkhalaa waxaa laga wadaa idaa araada, markuu doono, markuu galo ayaa laga wadaa. Laakiin qofku hadduu galo dee suuliga dhexdiisa dikri iyo adkaar inuu ka akhriyo looma ogola. Markaad sii gelaysid waa inaad akhrisatid. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay: baabu maa yaquulu cinda alkhalaa'i. Wuxuu baab u yahay waxa la dhahayo marka suuliga la gelayo. Wuxuu ku macneeyey iraadatu dukhuuli alkhalaa, marka la doono suuliga in la galo adkaarta la akhrisanayo weeye. Imaamu Khadaabina wuxuu leeyahay marka la galo ma banaanaba de in la akhriyo wax digro, magaca Ilaahay lagu soo hadal qaado ma banaana. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: qad saraxa jamaacatu min ahli lmacrifa, waxay caddeeyeen jamaaco iyo koox ka mid ah ahlumacrifada iyo ahlulcilmigu, khubthi walkhabaa'ith waxaa laga wadaa jamcu khabiisa, wax kastoo xun ayaa Ilaahay ka ilaalinaya, oo waa shaydaankii lab iyo dhadigoodii ayaa Ilaahay ka ilaalinaya. Xadiiska Suhayb, rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyay: idaa dakhaltum alkhalaa'a faquluu bismi illaah. Suuliga markaad sii gelaysaan waxaad dhahdaa: bismi illaahi, magaca Ilaahay baanu ku gelaynaa. Acuudu billaahi, Ilahay waxaanu ka magan gelaynaa, min alkhubthi waalkhabaa'ith, khubthi waalkhabaa'ith ayaanu ka magan gelaynaa. Oo shaydaankii qofkii biniaadamkaa uu arkaa, laakiin inagu ma aragno. Marka markaynu dharka dhiganaynana waxaa layna faray inaynu dhahno bismi illaah, oo ishiisii bay kaa ilaalinaysaa. Haddii kale waa ku arkaya oo ku dhibaataynaya. Suuliga markaad gelaysidna adkaarta waa inaad akhrisatid, dharkaagii markaad gashanaysidna waa inaad adkaarteedii aad akhrisatid. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa'i qaala: gufraanaka. Xadiiska Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqde, rasuulku wuxuu ahaa mid markuu suuliga ka soo baxa dhahaa: gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Imaam Shawkaani wuxuu leeyahay: gufraanaka mansuubun biidmaari ficlin, wa huwa inii as'aluka gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Xikmadda istikfaartan ku jirtaana waxa weeye dikrigii Ilaahay buu ka tegay de markuu halkan ku jirayo, marka waa inuu haddeer dib u bilaabo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo halkii ka sii wado. Sidoo kale culamada qaarkood waxay ku macneeyeen waxa weeye waxaa laga dambi dhaaf weydiisanaya gaabintaynu ka gaabinay shukrinaqii Ilaahay, oo Ilaahay inaynu shukri naqnayahay qurunkaasi waxaasaynu dhibsanayno inaga keenay si caafimaada inaynu u mahad celinay. Marka haddaynu ka gaabinay waa inaynu dambi dhaaf weydiisano. Baabu maa yuqaalu cinda alwuduu'i walfiraaqi minhu. Ay hada baabunkan wuxuu baab u yahay cinda alwuduu'i, marka la weysaysanayo, walfiraaqu minhu, iyo marka laga soo faaruqaba wixii la akhriyayey ayuu baab u yahay. Can Saciid bni Zayd bni Camr ibni Nafiilin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Xadiiskan Saciid ibnu Zayd ibnu Camr, rasuulku wuxuu leeyahay: laa wuduu'a, weyso sax ah uma sugnaan, liman lam yadkur isma Allahi caleyhi, qofkaan bismillaah dhihin markuu weysaysanayo. Weysada markuu bilaabayo qofkaan bismillaah dhihin, aan magaca Ilaah ku bilaabin, weysadiisu weyse dhammaystiran oo saxa ma aha. Laadan culimadu way tafsiir bay geliyeen, way ugu tegi doonaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa salaata liman laa wuduu'a lahu, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Xadiiska Abu Hurayra, rasuulku wuxuu leeyahay: salaad ma leha qofkaan soo weysaysan, weysana ma leha qofkaan bisinka akhriyin, weysana ma leha qofkaan bisinka akhriyin. Xukunka marka bisinka marka la weysaysanayo ma waajiba, ma sunna? Haddii laga tago salaadii ma buraysaa? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa sunne, waajibna ma aha, laakiin hadduu bareer uga tago weysadiisu way saxaysaa. Madhabka Shaaficiyaduna waa sidaa buu leeyahay. Maalik iyo Abu Xaniifana sidaasay dheheen, jamhuurulculamaana sidaasay ku tageen. Wa huwa adharu riwaayatayni can Axmed wa canhu riwaayatan annaha waajiba. Imaamu Axmed marra wuxuu ku tegey Marka dambena wuxuu ku tegay qowlkiisa dambena, bisinka weysada waxba noqon mayso, waajibna maaha, waa sunne. Haddii uu bareer uga tagana weysadiisii way ansaxaysaa. Isxaaq ibnu Rahaawiya wuxuu ku tegey haddii laga tago, bareer looga tago, weysadii way buraysaa. Hadduu laakiin ilaawo, waxa weeye weysadiisii waxba noqon mayso. Imaam Abu Xaniifa iyo daahiriyaduna waxay ku tageen inay mustaxab tahay, waana riwaayad laga wariyey Imaam Maalikna, waxa weeye waa inay mustaxab tahay. Culimada ku tagtay inay waajib tahay waxay u deliishanayaan xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Tawada'uu kama amarakum allahu bihi, u weysaysta sidii Ilaahay idin faray. Sida Ilaahayna farayna waxa weeye markaynu weysaysanayno inaynu bisinka akhrino, iyo xadiiska kale hadda soo marray ah, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Almuhim, bisinkaasi qofku waa inuu ku dadaalo oo aanu ka tegin, maadaama sunni rasuulka yahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ka tagto de khilaaf iyo shaki intaad geli lahayd, bisinkaa ku dadaal. Haddaad ilowdana laguma raacayo, wax dhibaato ahi kaaga iman maayaan, weysadaadina saxiix sax bay ku noqonaysaa. Can Sahl bni Saciidin bnu Camr ibnu Nafiil qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Sacd ibnu Zayd ibnu Camr, rasuulku wuxuu leeyahay: laa wuduu'a, weyso ma leha saxa, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, ciddaan magaca Ilaahay xusine, aan markay weysaysanayso aan Ilaahay magaciisa xusin. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu leeyahay rasuulku: laa salaata, salaadu ma sugna, liman laa wuduu'a lahu, qof aan weyse qabinba dee salaadu jirtaa maaha. Walaa wuduu'a, weysana uma jirto, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, ciddaan magaca Ilaahay aan xusin. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala kaanat calayna ricaayatu ibil, fajaa'at nawbatii faraxawtuha farawxatha bicashiyin, faadraktu rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaa'iman yuxadisu annaasa, faadraktu min qowlihi: ma min muslimin yatawada'u fayuxsinu wudu'ahu uma yaquumu fayusallii rakcatayni muqbilan calayha biqalbihi wa wajhihi ila wajabat lahu ljanna. Qaala: faqultu: ma ajuudu hadihi? Faida qaa'ilun bayna yadaya yaquulu: alatii qablaha ajuud. Fanadartu faida Cumar radi allahu canhu qaala: inii ra'aytuka xiina ji'ta aanifan. Qaala: ma minkum min axadin yatawada'u fayubligu aw yusbigu lwuduu'a uma yaquulu: ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, ila futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya yadkhulu min ayihima shaa. Xadiiskan Cuqbata bnu Caamir wuxuu leeyahay: anigoo geelayga iskala jooga ayaan gam'ay, goor dambaa soo kacay, rasuulkaan imi sala allahu calayhi wasalam oo taaganoo dadka u warramaya oo la hadlaya. Hadalkiisi waxaan ka soo gaadhay isagoo le: maa min muslimin, qof muslimi ma jiro oo yatawada'u, weysaysta, oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa hagaajiya, uma yaquumu, kadibna istaaga, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood tukada, muqbilan calayha, qalbigiisa soo jeediya, biqalbihi, qalbigiisa, wa wajhihi, wejigiisana uu soo jeediya, ilaa wajabat lahu ljanna, hadduu sidaa sameeyo janna u waajibta. Waa intaa yaro fudud, wuu soo weysaysanaya, weysadu hagaajinaya, si fiican buu soo weysaysanaya, laba ragcadood oo khushuuc leh ayuu tukanaya oo qalbigiisa iyo wejigiisa isu soo jeedaan. Hadduu sidaa sameeyo janna u waajibta. Wuxuu kadibna Cumar baan arkayoo kadibna wuxuu yii rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, mid idinkama mid aha oo yatawada'u, weysaysta, fa yubligu aw yusbigu wuduu, weysada hagaajiya, uma yaquulu, kadibna dhahaa: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inaan ilaah lagu caabudaa jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna inuu yahay, cabduhu, addoonkii Ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa. Hadduu sidaa sameeyo, ilaa futixat lahu abwaabu ljanna, albaabada jannadaa loo furaa, athamaaniya, sideedda albaabada jannada waa loo furaayo, kuu rabuu ka galaa, yadkhulu min ayihima shaaa, kuu doono ayuu ka galaa. Xadiiska wuxuu ku soo maray Cumdatu Axkaamkee, rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofka weysaysta ee weysada hagaajiya, kadibna dhaha ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, albaabada jannada la dhahaa kaad rabto ka gal. Waa dikri aada iyo aad u fadli badan oo ay tahay inaan ku dadaalo. Wa fii riwaayati limuslimi wanisaa'iyi: ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu.
Rasuuluh. Qofku hadduu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Ilah waxaad iga dhigtaa kuwa toobadkeenka badan ee kuwa toobadkeena, kuwa isdaahiriyana Ilaahay oo iga dhig. Waa dhamaynaa baabkan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala: man tawada'a fafariqa min wuduu'ihi